Xogayaha guud Xuseen Nunow, madaxa ku-meel gaarka ah xafiiska Galmudug Mudan Cismaan Geelle, agaasimaha qorsheynta Ismaaciil iyo dhammaan xubnaha kale, waa mahadsantihiin. Waxaan si gaar u mahadinahayaa bahda suxufiyiinta madaxa bannaan, warbaahinta madaxa bannaan oo aad qaar ka mid nala joogtaan. Saa la socotaan, waddanku wuxuu ku jiraa jawi doorasho ku jiraa. Wuxuu soo bilowday bishii December sanadkii hore 25-keeda. Waxaan ka qabanay magaalada Muqdisho ood aragteen, gobolka Banaadir. Waxaan bishii May 10-keedii qabanay sanadkan aan ku jirno 2026 Southwest, Koonfur Galbeed States, aan 13 degme ka qabanay. Haddana 30-ka bishii July, bisha toddobaad sanadkan, waxaan qaban doonaa biidnillahi alkariim doorashada isku sidkanayd aan ka soo qabanay Southwest oo kale ayaan waxaan ka qaban doonaa, insha Allahu tacaala, deegaanka dowlad goboleedka Galmudug State, insha Allahu tacaala. Hawshii waxay noo maraysaa gabagabo. Operation sidiisababa doorasho la dhaho iyo shaqoo dhan bes waxa u ah warbaahin. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka adduun ku nool waa xibnaha ugu muhiimsan waa hay'adaha media madaxa bannaan oo shacbiga ku dhex jira. For example, hadda masawir waxaa ka uga jeedaan, waxaa masawiray dadkaas oo dadka usoo gudbinaya waa media. Marka mediahu wuxuu base u yahay dhammaan waxa socda oo dhan. Tusaale ahaan, goob doorasho waxaa laga yaabaa inay yimaadaan 500 oo qof iyo 1000 qof. Dadkaasaa og meesha wax ka dhacay, laakiin dadka tabinaya marka waa idinka. Waxa aad dadka u tabisaan oo aragti ah ama visuality ah ama maqal ah waa wax dadka ay dhegeystaan. Taas waa waxay muhiim u yihiin hay'adaha madaxa bannaan ee warbaahinta inay base u yihiin xogta ay helaan shacbiga Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan idinka rabaa marka xogta aad gudbinaysaan inay noqoto base of cadaalad. Waxaa jira xaqiiqda jirta. Maxay ku dhacday in journalistayaasha qaarkood oo guriga la yaqaano aad loo ixtiraamo, qaarkoodna aysan ixtiraam ku lahayn bulshada dhexdeeda? Dadna waxay ka shaqeeyaan wax la controversial, isku dir, meel hebela balaaya ka dhacday, meel hebela wax ka dhaceen, hebela waxaan sameeyey, oo run iyo been isugu jira. Qaarna waxay ka hadleen xaqiiqda jirta, iyagoo markii muujinaya shacbiga tusaaya inay jiraan. Marka waa la dhegeysanaya qofkaas, codkiisaa la maqlaaya, videogiisaa la fiirsanaya, waa la arkaya. Marka waa idinka. Marka waxaan idinka rabnaa doorashada ka dhacday gobolka Banaadir iyo tii ka dhacday South West qayb libaax ka qaadateen. Dadka waxaad tusteen exactly pictureka weyn ee doorashada isee u dhacday, especially magaalada Muqdisho, South West oo 13 degmo ah. Idinkoo dhan helicoptera ku tagteen iyo diyaarado. Shaqo waxaa ka qabatay inaban caadi ahayn. Waxaa kalifay in Soomaali oo dhan meel kastay joogto, siyaasiyiintoodu iyagoo isnacab, inay aqbalaan doorasho qof iyo cod, ay yidhahdaan dalka waxaan geynaynaa doorasho qof iyo cod. Maxaa keenay? Waa shaqada annaga dhan wada qabanay, waay reportkii aad gudbiseen, waaye annaga shaqadii aan qabanay, waay iyo wixii idinka aad shacbiga u gudbiseen. Taas waxay keentay marka Soomaaliya maanta in la yidhaahdo wax kasta waa ka heshiin karnaa, laakiin tolo doorasho qof iyo coda dalka ha aado, technicality ha laga shaqeeyo. Marka waxaa maanta seminaarkan aan rabnaa inaad ku barataan oo aad isku aqoon weydaarsataan in tabinta goobaha codbixinta iyo resultiga si u socdaan inaad sida ay tahay u gudbisaan oo si positive oo qurxoon oo wixii meesha aad ku aragteen aad u gudbisaan ah. Labo, natiijada ku dhawaaqitaankeeda guddiga iskale. Mala awaal in la yidhaahdo meel hebel iyo urur hebel iyo kan hebel media lagu soo qoro, waa dareemi kartaan dadku waxay xanaaqayaan beri markay annaga sheegno resultiga saxda ah iyo wixii dadka loo sheegay iskeeni waayaan. Waxa dhici kara waa garan kartaan, sooma? Somaliland ay ka dhacdaan u malayna, haddaan khaldanin, doorashadii tantii ka horreysay in early la sheegay qoladaasaa badisay, xisbi hebela hore, laakiin resultiga waa ka duwanaada. Marka sideedaba doorashadu 2 beri ay qaadataa natiijada lagu dhawaaqo, hal maalin ay qaadan kartaa. Waxaan ka codsanaynaa inaydna naga hor dhicinina oo mar walba annaga aa nala socotaan. Maya naga dambaysaan maaha, laakiin nala socotaan. Xarunteena guud oo situation room aan samaynay oo maalinka ayadaa imaan doontaan oo aad reportka aan dhibi doono every 2 hours kasta anaa la hadli doono mediaha. Waxaa u baahan tihiin report annaga idin siinayna, laakiin groupkiina idin jooga degmooyinka doorashada ka dhacaysa, police stationada, reportyada aad soo heshaan, wixii confusekan annagana soo waca, annaga idin fududeyn insha Allahu tacaala. Wixii kaloo extra u baahataan. Labo, waxaa qaadan doontaan oo laidinku train garayn doonaa stickero iyo badges. Baabuurtiinoo kale wuxuu yeelan doonaa umalaynaya oo media wuxuu yeelanaya, baabuurka wuxuu yeelanaya sticker bas socon kara. Badge laidin siin doonaa, wax laidinku aqoonsan laidin siin doonaa, laakiin procedure maraysaan, listaa gudbinaysaan.
Xibno gaar oo laidin siin karaa jiro, nambar cadidan ah. Waxaasoo dhan maanta meeshaan ku baran doontaan. Laakiin muhiim waxaa ah dalkan Soomaaliya la yiraahdo, Ilaahay ka sako annagaa iskale, qof marti ka ama jiro. Yaan gacmaha inta la isa saarta la dhihin ee maxaan qaban karaa? Maya, waa waxaan ka dhaxlan awowayaasheen. Qof kaa xiga malaha, qof walba meeluu ka qaban karaa shaqada. Waxaan rabnaa dalkan inaan shaqada wada qabanno. Dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal xor ah, dal democratic ah. Guddigan wuxuu u dhisan yahay dalka inuu gaarsiiyo Raas Kambooni iyo Raas Caseyr, bari ilaa galbeed, inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod. Awoodeen intay la egtaan wadnaa. Banaadiraan soo dhammayn, South Western ku xijinay, Galmudug ku xijinayna, Hirshabelle waaba dhijinayba 20-ka bisha Agost. Banaadir waa wasqama doonaa golaha caasimadda. Siyaasadda Soomaaliyana waxaan qiyaasaynaa inay hagaagi doonto haddii dadku ay codeeyaan. Waayo dadku chance waxay leeyihiin ay 4-tii sano ama 5-tii sano mar ay election galaan, qofkii fahmi waayana iska bedelaan. Marka waxaas inuu tareenkaas wareegaan rabnaa. Marka shaqadan u soconno waa adeega bulshada. Qaybtiinana ka qaata, qaybtana waa ka qaadanaynaa, annagoo dhan wada shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.